Ilhaan Cumar tan iyo markii ay u wareegtay magaalada Washington waxay ka mid noqotay siyaasiyiinta maalin walba wararka madaxdiisa ku jirta. Arrimaha dooda ugu badan laleeyana waxay ahaayeen hadallo la xiriira Israa'iil oo si kala duwan loo arkay markii ay ka hadashay iyo weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Waxaa markaasi lagu eedeynayaa inay necab tahay Yuhuudda iyo inay weliba dhayalsatay weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanka ka dhacay, kuwaasi oo ay beenisay. Waxay Ilhaan ay ku doodaysaa inay difaacdo dadka aan xuquuqdooda helin sida muslimiinta iyo soo galootiga. Haddaba dooda caawa waxay ku saabsan tahay arrinta Ilhaan Cumar iyo weliba dooda ka dhalatay arrintan. Waxaana qodobka dooda caawa igala qayb galaya Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah qoraa Soomaaliyeed wax ka qortay arrimaha islaamka iyo nacaybka loo qabo, iyo weliba waxaa khadka dhinaca wadankaasi Maraykanka Minneapolis ku jirta iyana Saciido Shaaciye oo ka tirsan madaxda hogaamiyaasha Soomaalida ee wadankaasi Maraykanka. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan Saciido ku hormaro su-aasha ugu horeysa. Saciida, Ilhaan gobolkiina laga soo doortay, waa gabar Soomaaliyeed oo hadda Congresska gashay, laakiin markaad eegto waxa ay ku doodayso oo ah inay xuquuqdii dadka ay u doodayso, dadka kasoo horjeedana ay leeyihiin islaamkii maxay ahayd Yuhuuddi bay neceb tahay oo Maraykankii way kasoo horjeedaa, bal sideed u aragtaa arrintaasi?
Bismillaah, waa mahadsan tahay Farxaan. Ilhaan Cumar waa run, waxaa laga doortaa gobolkeyga ayaa laga soo doortay. Weliba anigu waxaan ka mid ahay dadka meesha ay matasho degan. Runtii Ilhaan Cumar waxa ay leedahay dabeecad cajiib ah oo u gaar ah, oo ah inay tahay qof aad iskugu kalsoon, ogna waxa ay sheegayso, cidna aan ugu aabayeelin oon ugu gabanin. Laakiin in reality marka la fiiriyo, Ilhaan ayaamahan doodaha socda way ka weyn yihiin oo waa arrimo fundamental ah oo ku saabsan waa qadiyado kala duwan. Ilhaan waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa la socotaan, waddankan waxaana madaxweyne u ah xisbiga Republicaanka nin ay yani matala. Laakiin Ilhaan waxaa jira waxyaala aad u fara badan oo qadiyan marka la fiiriyo uu ugu horeeyo islaam nacaybku. Ilhaan waa gabar madow ah, waa gabar muslimad ah, waa gabar minority ah, waa gabar waddankan kusoo gashay soo galooti oo qaxooti ah, waana qof aan gabanayn oo aan ahayn qof yacni dhabarka inta u dhigata.
Laakiin dadka kasoo horjeeda waxay leeyihiin wadankii Maraykanka sidaasee qaxootiga ay timid wax u qabtay ma xushmayso oo ma ixtiraamto. Hadaladani waxyaabaha ay leedahay marka ma laysdhihi karaa mararka qaarkood way ku saxsan tahay?
Runtii Ilhaan, sida aan kuu sheegay, waxay matalaysaa cod dad aad u fara badan oon codkoodu banaanka oolin. Waxa ay matashaa dadka qaxootiga ha noqdaan, soo galootiga ha noqdaan, dadka madowga ha noqdaan, dadka badankoodu aaminsan codkooda sida dumarka oo kaleeto inuusan muuqanin ayay matashaa. At the same time waxa ay ka mid tahay dadka aan la gaban waxa ay aaminsan tahay. Dadka marka kasoo horjeeda waxay rabaan qof dhegaysta.
Oo hadalkada dhegeysta. Waan kugu soo laabanayaa Saciido Shaaciye, qadka igu jiro. Waxaa stuudiyaha ila jooga Shamis Xuseen oo wax ka qortay, weliba buuggan qortay, islamophobia ama islaamka nacaybka qortay. Shamis, Yuhuudda naftirkeeda waa la necab yahay. Markaad eegto arrintan Ilhaan lagu eedeynayo, ma la isdhihi karaa in waxbaa ka jira oo ina sooma ahayn in bulshadii ay isku keento, isku soo dhaweyso?
Ilhaan arrin jirta ayay ka dhawaajisay. Waxa weeyaan qaxootiyadu way tahay, Soomaaliyadu way tahay, muslimadu way tahay, laakiin wadanka wixii aan Red Indianska ahayn waa lasoo kala horreeyey, lagama xigo horta. Marka in loogu baano oo la yidhaahdo iyadoo qaxootiyaho iyadoo lasoo dhaweeyey waa laga gardaran yahay. Kulligoodba ummad kalaa meesha deganeedo waynu ognahay oo madaxweynaha Maraykankuba Trump dee isba dhulkanuu ka tegay. Taasi horta waxa weeyaan xagga maxay ahayd toy meel bay timiyo waa lasoo dhaweeyey caynka caynka.
Laakiin xitaa Shamis, haddaysan ujeed ka lahayn, soo ma wanaagsana hadallada xajiinta leh ee wax u dhimi kara bulshadii inay iska ilaaliso?
Bulshada marka horeba waxba u dhiman, waayo iminka Maraykanku wuxuu Soomaaliya ka sameeyey, qof baa wuxuu ka qorayay "The Hidden War in Somalia", dagaalka qarsoone Maraykanku uu ku hayo Soomaaliya. Yaa u saxeexay? Xoolihii buu laayaa, meel dhan buu leeyahay, Jabuuti buu degan yahay, wuu soo duula, habeenkii buu socdaa, maalintii buu socdaa, dad baa ku dhinta. Marka waxa weeyaan inantani wax jira waxay la timi firfircoonaan, waxay la timi wax Soomaalida lagu yaqaanay Oo ah qofku wixii uu dareemayo ee lagaga gardaraya inuu sheego. Yuhuuddana meesha keliya adduunka soo dhaweysay waa xadaara alislaamiya. Yuhuudda muslimka way ka gardaranta, farqaba udhexeeya yuhuud.
Waa gartay, lama hayo caddayntaas in laga gardaray, lama hayo kowdhe, laakiin waan u galaynaa Soomaaliya iyo Maraykankii howlihiisa uu ka wado gobolka Geeska Africa. Laakiin waxa laisku hayo waxa weeye arrintan hadda muranka dhalisay ee hadalkii xitaa haddaysan siday u dhigtay aysan ka wadin. Soo mararka qaarkood dadkii xagjiriinta ahaa ama dhanka midig ahaa ee xisbigan Jamhuuriga hadda ay sheegaysay Shaaciye in soo laysma dhihi karo waxay siinaysaa hubbay siinaysaa?
Mar walba wuu hubaysan yahay. Bolton buu ahaa ninkii soo diray, maxay tahay, Itoobiyaanka ee yidhi gala Soomaaliyana dushan ka rushaysan. Marka waxa weeya mar walba waa la hubaysan yahay. Marka hadday soo baxaan dad dhalinyaro ah oo dynamic ah oo arrintooda sheegi kara, wax jirun bay sare u qaada. Mana jirto ummad maalin walba laga adkaada, mana jirto ummad maalin walba adkaataa. Waxay ku yidhahdaan afka Ingiriiska, "There's no permanent situation." Waqtiyadu way isbedelaan. Marka inay Ilhaan oo kale soo baxdo oo ay sheegto, aniga waxba igulama jiraan. Dad badan oo Yuhuud ah baana ku raacayba.
Oo fikirkeeda ku raacsan.
Wax jiray sheegta. Wax allaala wixii geesinimo ku saabsana dee dadka aan geesiyiinta ahayn way dhibtaa, ama dadka raba inay dadka dee caburiyaan.
Waan gartay.
Inantan ra'yigeeday sheegtaan anigu arkaa.
Waan gartay.
Sax weeye.
Saciido Shaaciye, dadkiina muslimiinta ah, Soomaali iyo dadka qaxootiga intuba way matashaayo gobolka iyo dadka kale ee Maraykankaba, laakiin Donald Trump waxa uu Twitterkiisa kusoo qoro markaad aragtid iyo sida uu u weerarayo dadkii awalban Islaam nacaybka ku jiray ayay fursad siinaysaa, soo isma dhehaysa markaad eegto?
Walaal, waa yacni Ilhaan hadda intii ay meesha joogtay waxay kicisay dad aad u fara badan oo annaka waxaanu ahayn dad madaxa looga taagan yahay. Dadka ay kicisay Ilhaan maanta waxaa laga yaabaa haddaysan ka badnayn inay, yani, anigu waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin kuwa kasoo horjeeda. Dad ay ka mid yihiin madow, dad ay ka mid yihiin minority, dad cadaan ah, dad Yahuud ah, dad Kirishtaan ah, DFL dimuqraadigii oo isagana u gaar ah, intaas oo dad oo kala duwan oo qaati ka taagnaa waxyaalo badan ayay Ilhaan kicisay oo maanta safka hore ee Ilhaan ku jira. Marka runtii annaga waxay noo tahay dan ayay noo tahay.
Waa gartay. Maxaa hadda marka faa'iido ahoo hadda aad is leedahay maanta muddada yarta ee bilaha kooban ay joogtay aqalka Koongreska dadkiina idiin soo baxay oo tiri waa loo baahnaa?
Wallahi faa'iidada noo soo baxday waxa waaye in naloo arkay inaanu nahay dad cod leh, dad inaanu nahay yacni karti iyo awood ku tegi kara meel kasta, waxay aaminsan yihiin caddaysan kara, ayna helina kara dad badan oo yacni qadiyadda la aaminsan. Marka si kale ayaa naloo fiirinaya, awalna inaan jirno iyo inaan joogno lama kala ogeyn.
Waan gartay. Shamis, sida ay sheegayso, ayadoo dadka muslimiinta ah oo qaxootiga ah oo madowga ah oo dumarka iyo wax walba isugu jira loo u doodaysa, haddana in dadkii Maraykanka la isku soo dhaweeyo oo bulshooyinka o dhan waad matashaa ileyne oo sidii jidkii Trump oo kale aan la qaadin oo dadkii aan la kala qaybin, soo maaha?
Horta waxaa mucjisaba ah madaxweynaha wadanka yidhi adduunka waan ugu badnahay, waana ugu culuslah, inuu inan yaroo aan 40kii gaadhin madaxweynihii ku mashquulo. Taa naftirkeeda Maraykanka wax isku
Laakiin waa siyaasiyad oo mas-uul leh oo la fadhida xafiiskii Washington.
laakiin Laakiin Levelkan lagu mashquulay waxa weeyaan waxa la hadalka waa la yidhi hadalkan saad u tiraahday ku xidhan tahay. Madaxweynuhu miyir baa looga baahnaa inuu sidaas oo kale. Marka waxay arrintu meesha taalla waxay tahay isu soo dhaweynteedu iyada keligeed ma saara. Isu soo dhaweyntu waxa weeye in wadankan Maraykanka ah lagu dhaqo xuquuq, qof walbana dib loo eego. Maraykanku Yurubna wuxuu kaga horeeya oo isagana inta aan u ogolahay Ilhaan iminka oo kale meelaha kale ee la joogo kama soo bixi karto. Marka horta Maraykanku wuxuu ku mahadsan yahayba inuu horta ay dhici karto in ay Ilhaan lasoo dooran karo oo ay marka horeba space ay Timaade waayo wadamo
ay imaatay baad leedahay. Laakiin dadka qaarkeed hadda waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin ama waxaan u dhaawac ay ku noqotaayo doorashada dambaba ay saameyn ku yeelataa.
Maya, dhaawac ma jiro meeshan. Waxa weeyaan dadku qoloba marbay soo baxda. Irishku marbaa iyaga la haysan jiray. Baradhadii abaarihii baradhada ka mid ahay tii halkaa u dirtay. Faransiisku markuu hadlaya de Gaulle wuxuu odhan jiray waa dadkii aanu darnacayn ka ahaa. Marka inay maanta iyaduna halkaa joogto kuwii kasoo horreeyeyba danaageeyey.
Waa garta. Waqtigaas naga dhamaan raba, daqiiqadii wax yar ka yar baan haysanaa. Siciide Shaaciye, maxaa marka la guddoon baad is leedahay dadka Soomaalida iyo Ilhaanoo idin matashaba si buuqan iyo waxaan hadda xiisada taagan looga baxo?
Wallaahi aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Ilhaan inay tahay, yani horta in ay yani Ilhaan soo noqoto shaki ma nooga jiro, sababtoo ah yani waxaa arkaysaa intaasoo milyaneer ah oo ugu Yani tabarucaya Ilhaan lacag si ay usoo noqoto. Ko DFL-kii oo dhan ayaa u taagan. Labo, minoritygii iyo dadkii Muslimiinta ahaa iyo dadkii madowga ahaa ayaa u taagan oo yani hortaagan oo raba inay soo baxdo.
Dadka kale ee reer Minnesota ay matashana?
Yani waa soo wadaa arrin DFL ah. Minnesota dadka soo doortay waa dadka DFL-ka la yiraahdo ama Dimuqraadiga. Dadkaasna waxa waaye Ilhaan waxay u noqotay fursad, yani dad badan oo minority ah oo dadkaas aaminsan ay kusoo baxaan, waxyaalo badan oo ila aamusnaayeen, sida dadka ma arkinoo gayga loo yaqaano ama yani.
Saciido, aad baad mahadsanta. Waqtigaa naga dhamaanaya ee waxaan siinayaa ugu dambeyntii 20 second baan ku siinaya. Maxaa xala marka?
Waxa xala wax ay ka dhawaajisa wax xuquuqda aadamiga aada u taabanaysa, aadamiga Muslimka keliya maaha oo ballaadhan. Waxa xala markaa waxa weeyaan dadkaa waqtigaa hadal loo baahan yahay bay meesha keentay. Hadalkaasi inuu koro mooyaane dib u dhici maayo. Marka xalku waxa weeyaan dhinac walba in laga arko oo la iftiimiyey baahida loo baahan yahay dadka iyadu matasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shamis, adiga iyo inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waad mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayno, dhammaantiinba nabadgelya.